Dagaalka Ukraine wuu isrogayaa, markan waxaa gubanaya gobollo ka tirsan Ruushka. Ninba waa markiis iyo maalintiis, ayay leeyihiin ciidamada Ukraine. Gantaale ayaa ka tallaaba xadka Ukraine uu la wadaago Ruushka, waxaana qaraxyo waaweyn oo xiriir laga soo warinayaa gudaha waddanka Ruushka saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligan Ruushka gudihiisa iyo dalkiisa ay ka socdaan ama ay ka dhacayaan qaraxyo waaweyn oo holac laga soo sheegayo? Aragtidaada waa inoo reebi kartaa. Halkan waa Muuqaalka TV, aynu ku bilowno. Qaraxyo isxigxiga ayaa laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay saddex gobol oo Ruushka ka tirsan oo xuduud la leh Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Waxaana bakhaar rasaas oo ku yaala gobolka Belgorod la yidhaahdo uu dab qabsaday hal mar, iyada oo lasoo warinayo in saameyntii ugu badnaa iyo khasaare lixaad ay soo gaareen ciidamada Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dad rayid oo wax ku noqday dabka, kaas oo ka kacay xarun u dhow tuulada la yidhaahdo Staraya Nelidovka, kadibna la damiyey, taas oo la ogeen in ilaa iminka uu dabku burburiyey hantidii oo dhan. Horaantii bishan Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey inay diyaarado helikobtar ah ay ku weerareen xarun keedka shidaalka oo ku taalla Belgorod, ayna rasaas ku fureen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka xadadka u dhexeeya ee Ruushka dhankiisa xiga. Gobolka Belgorod ayaa xuduud la leh gobolka Luhansk, Sami iyo Kharkiv ee Ukraine ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood ay ka dhaceen dagaallo culus tan iyo markii Ruushku uu galay dagaalka Ukraine 2 bilood ka hor. Maanta 64 maalin ayay u tahay dagaalku, waana 2 bilood iyo 4 maalin. Dhanka kale, Roman Starovoit oo ah guddoomiyaha gobolka Kursk ee Ruushka oo sidoo kale xuduud la leh Ukraine ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada Kursk horaantii Arbacadii, kuwaas oo ay u badan tahay dhawaqa nidaamka difaaca hawada ee rasaasta, waxaana la suuragala inay ka yimaadeen dhanka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine lagu qabtay hawada sare ee gobolka Kursk, isagoo intaa ku daray in aanu jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka Ruushka, laakiin ay jiraan khasaare hantiyadeed iyo burbur xooggan. Magaalada Voronezh oo ah xarunta maamulka ee gobol kale oo ku dhegan Ukraine, wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa kasoo xigatay sarkaal ka tirsan wasaaradda degdega ah, isagoo uu sheegaya in laba qarax laga maqlay, maamulkana uu arrintaasi baaritaan ku wado. Waxaana ay u dhigan tahay in ay hadda Ruushka gudahooda ay ka dhaceen weeraro isxiga saddex gobol oo kala duwan. Ruushka ayaa sheegay in uu waa baarayo ama baarayaal u dirayo gobolka Kursk iyo sidoo kale Voronezh oo ay diiwaan gelinayaan waxay ugu yeereen tallaabooyinka sharci darrada ah oo ay geysteen ciidamada Ukraine. Karma waxaa naxariis darro uga dhacay weeraro kale oo aan loo meeldayin. Sarkaal sare oo Ukraine oo ka tirsan ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada inay yihiin dib u celinta iyo in Karama oo dhulka duulaanka Moscow ay ku soo qaadeen muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo. Haddii uu Ruushku go'aansataan in aad si ba'an u weerartaan waddan kale, aad u dishaan qof walba oo waddankaasi halkaasi joogo, aad dadka nabadda ah ku burburisaan taangiyo waaweyn oo aad u adeegsataan bakhaaro ku yaala gobollada deriska nala ah si aad awood ugu yeelataan dilka dhammaynta dadka, mardhow ama hadhow deymaha waa idinla xisaabtami doonaa, waadna bixi doontaan waxaad fuliseen, ayaa uu yidhi la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo u baahan in wax laga qabto. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in aanu suuragal ahayn in laga fadhiisto duulaanka Ruushka oo indhaha laga daawado. Sidaa darteed, hubka dhigista bakhaarada dilaaga ah ee Belgorod iyo sidoo kale Voronezh waa hab dabiici ah, kamana ahan ama mana dhaafi doono. Kaarma waa shay naxariis darro ah, ayuu yidhi isagoo sii hadlayay. Horaantii bisha Ruushka ayaa Ukraine ku eedeysay in ay diyaarado helikobtar ah ay ku weerareen keedka shidaalka ee Belgorod, taas oo sarkaal sare oo ka tirsan ammaanka Kiev uu beeniyey, rasaasna ku furay dhowr tuulo oo gobolka ah. Dhacdooyinka ayaa daaha ka feeday dayacanka Ruushka ee aagaga ku dhow Ukraine, kuwaas oo muhiim u ah silsiladaha saadka ee militariga. Ruushka waxa uu tobanaan kun oo askari ah u diray Ukraine 24-kii Febraayo howlgal gaar ah si uu u wiiqo awooddiisa ciidan ee waa xididada leh, wuxuuna ugu yeeray in wadaniyiinta Ukraine ay yihiin kuwo aanu jirin oo uu ka asal ahaan ka sifeyn doono guud ahaan Ukraine.
Ciidamada Ukraine ayaa sameysay ama sameeyeyba iska caabin adag, waxayna reer galbeedku waa cunaqabateyn ballaaran kusoo rogeen Ruushka si ay ugu qaybsamaan inay ciidamadooda kala baxaan ama waajib ugu ahaadaan in guud ahaanba ay joojiyaan duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine. Dhanka kale, Ruushku waxa uu joojiyey gaaskii uu siin jiray Poland sida uu qaba qandaraaska la yidhaahdo Yamal. Xogta laga helay shabakadda Midowga Yurub ee howlwadeennada gudbinta gaaska waxay tilmaamaysaa in guud ahaanba Ruushka uu ku dhawaaqay inuu joojiyo gaaskiisa gaarka ah. Dhinaca kale, shirkadda tamarta ee Ruushka ee laga leeyahay Gazprom la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay shalay oo Arbaco ahayd in gebi ahaanba ay joojisay gaaskii ay siin jirtay dalal badan oo Yurub ku yaala, gaar ahaan Bulgaria iyo sidoo kale Poland, kadib markii ay ku guuldareysatay inay ku bixiso qarashka gaaska rubulka lacagta la yidhaahdo, iyada oo uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka oo ku aadan duulaanka ay Ruushku ku qaadeen Ukraine. Waa markii ugu horreysay oo ay Moscow ka jarto gaaska ay siin jirtay dalalka reer Yurub iyo dadkooda oo wax ay ka iibsadaan tan iyo markii uu gudaha ay u galeen Ukraine 24-kii Febraayo. Ukraine waxa ay sidoo kale ku eedeysay Ruushka in uu isku dayayo in gobolka uu ka go'o ee Moldova ee Transnistria la yidhaahdo uu ka soo jeedo ama ka soo qaado weeraro dagaalkeeda, kadibna markii uu maamulka gobolka uu Ruushku taageero uu ku dhagan ama ku dhagan dhanka koonfureedna ka saaran gobolka ay Ukraine ay sheegeen in lagu bartilmaameedsado weeraro xiriir ah. Gobolka Transnistria ayaa weerarka ugu badan kaga imaan doonaa waddanka Ukraine, waana meelaha ay guulaha kaga tashanayaan ciidanka dowladda Ruushka. Diblomaasiyiinta iyo dadka gargaarka ayaa dhammaantood waxay ka hadlayaan wax laga yeeli karo dadka ku dhibaateysan Ukraine. Talaadadii, Mareykanka ayaa martigeliyay wadahadalla dhan ama wadahadallada dhanka difaaca ah oo ka dhacay Jarmalka oo ay ku lug leeyihiin ama ay ka qayb galeen in ka badan 40 dal, kuwaas oo doonaya in la dedejiyo lana meel dhigo gaarsiinta hubka ee Ukraine. Dhanka kale, Jarmalku waxa uu ku dhawaaqay in markii ugu horreysay hub culus oo taangiyada kabadhka loo yaqaano ee wato qoryaha lidka diyaaradaha uu geyn doono Ukraine, kadib toddobaadyo cadaadis uu saarnaa gudaha iyo dibadda. Qaramada Midoobay iyo dalalka oo dhan waxa ay hadda leeyihiin waa in nabad lagu dabaalaa Ukraine, balse reer galbeedka way tafaxiidanayaan oo waxa ay leeyihiin waxaanu dagaal ahayn Ukraine laguma difaaci karo. Qaramada adduunka oo dhan waxa ay ku mideysan yihiin go'aankeena ah in aanu ka taageerno Ukraine dagaalka ay kula jirto gardarrada ay Ruushka kusoo qaadeen ay isaga difaacaan, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin. Mid ka mid ah xulafada aadka ugu dhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine ay ku sii siqayso burbur ku yimaada dhowr dowladood, sababtoo ah waxa ay ku tuurtay isku daygii Mareykanka ee ahaa in Ukraine ay u isticmaashay inay ku wiiqdo awoodda Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka ayaa raaciyay mabda' ahaan Qaramada Midoobay iyo Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta ICRC ku lug lahaanshaha dadka rayidka ah inay dad waa ka daadgureeyaan magaalada Mariupol, gaar ahaan warshada birta ah oo ay go'doomiyeen. Magaalada Mariupol waxay ku taallaa koonfurta Ukraine, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in durbaba ay bilaabi doonaan sidii dadkaas loo badbaadin lahaa loogana saari lahaa goobaha ay ku dhibaataysan yihiin. Inkastoo aysan si cad u qeexin, haddana waxay leedahay waa muhiim in dadkan la badbaadiyo, waxaana lagu baaqayaa in la beddelo dadkan dhibaatada haysato inay helaan nolosha ay hadda ku sugan yihiin. Doodda hubka ayaa ah mid aad u adag, waana suuragal in dadkan ay saameyso maadaama hubka ay soo qaateen ay rabaan inay ku difaacaan Ukraine oo dhan. Reer galbeedka ay rabaan in ay Ukraine hubkooda u isticmaasho magaalooyinka istaraatiijiga ah, waana arrin kale oo suuragal ka dhigi karta in dagaaladu ay sii holcaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkan tan iyo qaybtiisa kale. Nabadgelyo.